Doontaa.
Isla maskiyaa ka hor yimid.
Haye.
Suu yidhi, waa ogahay, yidhi, maantana inaad meeshii u socotid. Yaa, laakiin waa ku caawinayaa, huu yidhi, ee sanadkan haddii wax lagu soo siiyo amaad sidii oo kale ii gelaysaa? Mayuu yidhi, kuu geli maa. Suu waxaad boqorka u sheegtaa sanadkan colaad laysku faramuraqo oo laysku baabaadhacaysa. U sheeguu yidhi intaas.
Aad iyo aad. Oo Waranka iyo gaashaanku ay kala dhacaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan mar kaleeto barnaamijkii Xikmad oo aad kaga barateen halkan kanaalka Abwaan Camaari, mar walba idinkaga soo geliyo halkan. Maanta waxaad barnaamijka marti ku ah Abwaan Camaari isla naftirkiisa, maadaama hore uga barateen inuu asaga mar walba barnaamijkan daadihiyo. Maanta waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Sheekeeye. Sidoo kale Mascuud barnaamijka maanta qayb buu ka yahay. Camaar, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka, adigaba naftigaa maanta marti ku ah.
Sheekay, aad baad u mahadsan tahay.
Gartay.
100% baad mahadsan tahay. Maanta waxaa idiin hayaa horta sheeko maaragtay xigmad badan baa idiin hayaa sheekadaani.
Intaas sheekada iigu gulaan ikaadi.
Ay.
Daawada, haddii aad tahay maqribkii ugu horreysay aad soo gashid Abwaan Camaari channel, subscribe dheh.
Aad iyo
Adoo hol kaleeta qabana gambaleelka fur, waa codsi. Sidoo kaleetana videoga la gareyso. Haddii aad hore uga kamid yahay dadka Camaari ku xiran, haddeetan videogan la gareyso, commentigaagana waa inoo muhiim. Hayaa, hore soco.
Aad baad u mahadsantaha Sheekeeyow iyo Mascuudow. Adinka hadda idiin sheekeynaya, dadka kalena sii gaarsiiye.
Aad iyo aad.
Beri baa waxaa dhacday, niyahow, meel daday deganaayeen baa waxaa madax ka ahaa nin
Dee xaakim.
Xaakim ahaa oo meeshaas adigu boqor ama aan iska dhahno.
Aad iyo aad.
Maalinkii dambe baa, niyahow, ninkii waxa uu yidhi, meeshan waxaa ku badan dadka cilmi falaga iyo sixirka iyo waxaas yaqaana ku badan.
Faalalowga.
Faallowga iyo waxaasaa ku badan.
Faalka yaqaan.
Markii dambe inta dadkii isugu wacay, wuxuu yidhi, dadka shaqaalihiis intuu wacay yidhi, wax ha la ii keeno wax cilmi falag iyo sixiroole iyo Faalalow oo dhan waxa jooga hal
Faalalowyaalka.
Hala soo aruuriyo.
xabayaan laga soo teginuu dhah.
Waa la soo aruuriyay.
Haa.
Waa gartay.
Meel allaale meeshay ka joogeen deegaanka uu ka talinaya loo baaday goob.
Waa sax.
Dadkii markii la soo wada aruurshay intii sixirka iyo waxaas lagu tuhmayey Haa.
Oo boqorkii loo keenay. Haye.
Baa nin iska dhigdhigi jiray oo isku xariifi jiray oo aan bahasha haad ka haysan oo aan aqoon.
In badan.
Cilmiba uma laha falaga naftirkiisa.
Haa, laakiin wuu ku faani jiray, waxbaan sheegaa iyo waxbuu dhihi jiray.
Waa gartay.
Aa la soo qabta markii dambe. Aa la yidhi, hebela wax sheegsheegi jiray. Ninkii diidana madaxa laga jaruu yidhi.
Saasha runta imaan doontaa.
Haa, ninkii asagoo nin yaaban oo meeshii laga wacay, markuu meel dhexa soo marayo waxaa ka hor yimid mas.
Mas baa ka hor yimid.
Mas baa ka hor yimid.
Kii la yaqaano caadiga ah.
Haa, maskii caadiga ahaa baa ka hor yimid.
Waa gar.
Kolba masaska xilligaa jiray way hadli jireen, wuu la hadla ninkii.
Maska la hadla.
Maskii
Waa kaasoo kala dhaafay. Sheekada magaceeda waxaa leedahay Adiga Maahane Waa Sabanka.
Waa sabanka.
Haa.
Sheekada magaceeda.
Waa last version camal.
Sheekada magaceeda Aad iyo aad. Marka wuxuu yidhi, maskiiba inta la hadlo yiri, hebelow, inaadan waxba meesha ku hayn anigu waa ogahayuu yidhi.
Maskiyaa dhahaya.
Haa.
Haye.
Ee haddii marka boqorku waxaa loo sii cilaamiyey oo loo sheegay dadkan faalalowyaasha in ay sanadka soo socda waxa dhici doona inay sheegaan.
Dadka loo cilaamiyo.
Haa. Ninkii Waxa uu sheegay ay been noqdaana madaxa laga jaraa.
Maska ka hor yimid.
Madaxa laga jara.
Ninkii ay rumowdana waxaa la siinaa abaalmarin.
Abaalmarin.
Lacag iyo waxbaa la siinaa.
Waa gar.
Adugu waa abaalmarin boqoreed.
Haa, maskiibaa wuxuu ku yidhi marka, nin waa ogahay inaadan meesha waxba ku hayn.
Mas hadlaay maad hortaagnaa karaa.
Waa masaskii hore hadli jiray.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi, niyahow, inaad meesha waxba ku haynin waa ogahay. Haddaan kuu sheego, wuxuu yidhi, waxa sanadka soo socda dhacaya, hantida lagu soo siiyo wax maiga siinaysaa? Markaasuu yidhi haa. Suu yidhi, sanadka soo socda waa abaar diiratay oo aan loo kala kicin. Boqorka intaasuu sheeg.
Aad iyo aad. Daba dheer oo kale.
Dabadheer oo kale.
Haye.
Boqorkiibuu u tegay, wuxuu yidhi, boqorow, sanadkan soo socda abaar ba'an baa dhacaysa.
Waa gartay.
Waa sax.
Haye baa la yidhi, waa laga qoray. Intii kaleeto ayaguna warbay sheegsheegeen, waa laga qoray. Sanadkii abaar diiratay noqotay.
Ninkiiyaa warkiisa rumey.
Warkiisaa rumoobay. Warkiisa markuu rumoobay, kuwii kaleeto madaxa laga guray. Gebigoodba.
Waa gartay.
Ilaa waxooda u rumoobi waayeen.
Waa gartay.
Sanadkii markuu dhammaaday oo abaartii laga soo baxay, sanadkii abaarta uu dhammaaday, ninkan maal la soo siiyey, xoolo badana la soo siiyey.
Ninkii cilmi falaga aan aqoone Sheegay.
Haa, ninkii u toosay maska u sheegay. Haa. Jidkii asagoo soo socda buu maskii Waddadii intuu istaagay uu yidhi, warniyow, maanta waxbaa lagu soo siiyey, bal hadda waxay dhiibo anigii kuu sheegay.
Waa gartay.
Markaasuu
Masku waa isla asagii sooma?
Waa isla maskii.
Aad iyo
Markaasuu wuxuu yidhi, war waxaan ku siinayna ma lahane, orod naga taguu dhahaniyo. Waana ka tegey.
Waa ku jisaaray.
Waa ku jisaari.
Aad iyo aad.
Xaafadiisii markii uu maalkii iyo arig iyo xoolihii lasoo siiyey uu geystay baa waxyar kadib haddana boqorkii inta soo hadlay uu yidhi, sanadka soo socdana waxa dhacaya waa in la sheegaa. Wixii la tuhmayo dhan oo wax sheegayaalaha la isku keeno.
Mar kale.
Haa.
Waa gartay.
Waddadii uu ku soo dhacay ninkii haddana waa soo laabtay.
Xagaa ku bixi doontaa?
Isla maskiyaa ka hor yimid. Suu yidhi, waa ogahayuu yidhi maantana inaad meeshii u socotid. Yaa, laakiin waa ku caawinayaa huu yidhi ee sanadkan haddii wax lagu soo siiyo amaad sidii oo kale ii gelaysaa? Mayuu yidhi, kuu geli maa. Si waxaad boqorka u sheegtaa sanadkan colaad laysku faramuruqo oo laysku baabaadhacaysa. U sheeguu yidhi intaas.
Aad iyo aad. Oo waranka iyo gaashaanku ay kala dhacaan.
Ahaa.
Aad iyo aad.
Boqorkii buu yimid, wuxuu yidhi, boqorow, sanadkan colaad baa dhacaysa oo lasbaabiinayaa.
Sax.
Hayahale waa laga qoray.
Aad iyo aad.
Raggii kale ayaga waxbaa laga qorqoray.
Waa gartay.
Waa u toostoo maalin colaad ba'ana dhacday.
Sanadkii markii la gaaray.
Haa.
Waa marka labaad uu guulaystay.
Waa markii labaad uu guulaystay.
Ka cilmigiisu waa u toos.
Waa u toosay.
Haye.
Ninkii boqorka waa iska fahmay, wuxuu is yiri ninku waa nin perfectiyo balaaye ah oo wuxuu is yiri nin ahow lagu kalsoon yahay.
Ana caadi ahayn.
Haa.
Waa gartay.
Xoolaa la soo siiyey.
Waa gartay.
Waddadii markuu ku soo dhaca asagoo isla waddadii maraya ama isla maskii ka hor yimid.
Habaasu daba dhigay.
Markaasuu yidhi, hadda waxii dhib adiga maalka iyo xoolaha watee. Warar inta ku soo rido ku ag dhuftay.
Waa ku ag dhuftay.
Haa. Markaasuu yidhi, naga tag.
Inuu ku dhuftay ka roontaa, laakiin waa ku jisaare.
Yaana madaxa kugu dhufanayno hayla hadlinu yidhi.
Haye.
Halkaa markay maraysa ninkan xoolihii uu haddana ciddiisi geystay. Wax yar kadib haddana maalmo kadib haddana hadal soo yeeray, waxaa la yidhi sanadka dambana Saadaalaa la rabaa, waxa dhacay waa la sheegay.
Saadaalaa la rabaa. War Tafaa'ulku badanaa markaa boqorku caadi maahane.
Isagoo marka meel dhexa soo maraya Amaskii ka hor yimid, wuxuu sanadkan wuxuu yidhi waa ku caawinayaa.
Saa maski ka hor yimid.
Laba mar baad igu jisaartuu yidhi, mar kalena kaa filan maaye. Yah. Sanadkan waa barwaaqo, iskana baxniyo, waxaad rabtid qaado, bele kugu dhacday. Hayuhu yidhi. Boqorkii u tagay, wuxuu yidhi, boqorow, sanadkan waa barwaaqo. Waa laga qoray. Nimankii kale oo waxay sheeg sheegeen waa seereeyey. Ayagana madaxa laga guray. Barwaaqaa sanadkii dhacday, maaragtay, bashbash iyo barwaaqaa dhacday. Ninkii Haa.
Markii saddexaad. Xoolo la soo siiyay.
Xoolo badana la soo siiyey.
Oo intii ka badan.
Haye, waa
Markii xoolo badan la soo siiyo, ninkii inta soo baxay uu maskii soo raadiyey. Maskii soo raadiyey. Godkiisuu ugu yimid. War soo buxuu yidhi, niow, xoolaan kuu wadaay. Maskii inta soo baxay yidhi, adiga maahan, waa sabanka.
Waa waqtiga la joogo.
Adiga maahan, waa sabanku yidhi. Wuxuu yidhi xilligii abaartu ay jirtay.
Haa, sabanku kii qoragaa maahana, waa xilliga.
Adiga maahane.
Waa waqtiga la joogo oo barwaaqada.
waa waqtigu Haa. Adiga maahane, waa waqtiga.
Haye.
Haa.
Waaga.
Marka wuxuu yidhi xilligii abaarta ba'ani ay jirtay adaysan kaa badnayn xoolo.
Haddase.
Oo kulama yaabayn.
Haddase waa wax kaa go'a.
Xilligii wuxuu yidhi colaadda waran baad igu soo tuurtuu yidhi. Waqtigaaba iska ahaa waqti colaadeed.
Aad iyo aad.
Oo kugulama yaabin. Hadda xilligan barwaaqada ah oo aad wuxuu yidhi xoolaha adigu ugu soo raadisay kugula yaabi maahu yidhi, xoolaad ka cukanaato oo nin dheregsan baa tahay.
Aad iyo aad. Waa wax kaa go'a.
Oo Geyiga dhama maaragtay, haa.
Waxaad ii wadaa.
Adigu ma aha, waa sabanka marka.
Marka sheekada magaceeda waxaa la yidhaha adiga maahane.
Waa sabanka.
Waa sabanka.
Aad iyo
Ama hadda si kale u fahmaysa, adiga maahane waa waqtiga.
Okay, marka
Yacni macnaha sheekada xigmadeeda.
Xigmadeeda nogal.
Sheekada maaragtay xigmadeeda waxa weeye, biyo dhaceedu waxa weeye, qofka bini aadamkaahi waxa uu la jaan qaadaa Hadba waqtiga
Biyo dhac. Haa, hadba waqtiga.
Waqtiga
uu yahay, waqtiga uu taagan yahay uu la jaan qaadaa.
Ula jaan qaadaya.
Dee dunida xukunta qofku waxa uu haysto iyo qofka kale waxa uu tarayo, intaba waqtiga iyo waayaha ku xeerana ku qasbaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadday waqti colaadaa tahay, ina adeerkaa xitaa hadal jilicsan ka sugi.
Waa la kala cararaya.
Ka sugmays, ka sugmays hadday abaar tahana.
Shakiyaa jira hadday abaar tahayna.
Sidoo kale.
Aabbaha xitaa wuu kaa inaad jeebkiisa gacanta geliyo kuma ogolaanayo.
Waa la kala cararaya sida qiyaame.
Ku ogolaama.
Haa, waayo dadka kale oo wax kula qaybsanayaa badan.
Aad iyo aad.
Fahmaysaa?
Markay barwaaqo tahay.
Markay barwaaqo tahayna, insha Allah, haddii ay yidhahdo wixii qofka uu haysto Haa, dadka dhan wax way
Dadka dhan isbooqda. Dadka dhan baa isbooqda markaas xilligaas ay tahay.
Marka wax heshid ba waxa kugu soo dhacay ehelka mood. Marka wax heshidba.
Aad iyo aad.
Qaybisa qaabka u qaybin leeda kugu soo dhacaysa.
Aad iyo aad.
Haddii aan waxba lahaynba waase lahaynba.
Aad iyo aad.
Marka Camar intaas ba ku egtaa malena sheekada.
Intaas aniga iga.
Dulucdana waa siisay.
Aad iyo aad.
Dadka ku xiran Abwaan Camaari Channel, mar kaleeto waxaan u sheegayaa inay sheekooyinka intaan kasii badanayaan, maadaama aad ogeedeen barnaamijka Xigmad inuu yahay sheeko miiran oo wax kale aysan ku jirin.
Iyo murti.
Iyo murti, haa.
Aad iyo aad.
Marka abwaanka siduu mataqaana u raadinaya sheeko, mar walban u jecel yahay inuu idin qanciyo, dadka ku xiranna mataqaana meesha ay ka helaan sheekooyin aad iyo aad u xikmad badan. Adigana sidaas kaleeto ula socda, sii share garay oo asxaabta la wadaaga, meeshana kusii xirnaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
waraxmatullaahi Wabarakaatu.
Wabarakaatu.